Ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Africa ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen boob lagu hayo hantida ganacsatada Soomaaliyeed oo ka soconayo tuulooyin hoostaga magaalada Johannesburg ee wadankaasi. Warkan waxaa wadanka Koonfur Africa inooga soo diray Maxamed Xasan Ibraahim Madka.
Boobkani oo galay maalintii saddexaad ayaa weli waxa uu ka soconayaa tuulooyin hoos yimaada magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Africa. Boobkani ayaa yimi kadib markii ganacsado Soomaaliya uu toogasho ku dilay muwaadin Koonfur Afrikaana ka oo sida la sheegay alaabo kala cararay dukaanka ganacsadaha Soomaaliga ah, kadibna rasaas uu ku furay. Isla rasaastani ugu geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada tani Johannesburg. Dadkii deganaa xaafadda uu falka dilka ka dhacay oo ka carooday falkaasi ayaa boob kula dhaqaaqay goobaha ganacsiga ay leeyihiin dadka ajaanibta ay Soomaalidu ugu horreyso, waxaana inta badan la boobay goobaha ganacsiga, qaarna la gubay, halka qaar kalena laga soo badbaadiyay oo alaabaha laga soo raray. Waxaana goobaha uu boobku ka soconayo gaaray jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg, ayagoo kulamo la qaatay guddiga tuulooyinka ay rabshaduhu ka soconayaan iyo booliska deegaankaasi, waxayna ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa rabshadaha deegaankaasi kasoo cusboonaaday. Boobkan ayaa saameyn badan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga dadka ajaanibta ee deegaanada rabshaduhu ay ka soconayaan. Haddaba markii ayn gaarnay goobtaasi, waxaan kula kulmay muwaadin Soomaali ah xilli uu xaraysanaya alaabihiisa si ugu badbaado khatarta dadka caraysan.
Walaal, waa ujeedaa dukaankan waan rarana hadda. Dhibaato badan baa ka jirta xaafadda. Saakaytu waxay kasoo bilaabatay phase one. Waxay arrinta ku timid cunug yaroo lagu dilay xalayto meesha oo alaab la cararay. Haddana waxaa dhacday dukaamada in la boobay. Haddana anagu meesha ka qaxnay, nabadgelyo ma jirto. Marka waxaan u baahan nahay in gargaar degdeg lakala soo gaaro.
Sidoo kale isla goobta waxaan kula kulmay haweeney South Africano, iyadoo ii sheegtay inay ka xuntahay boobka lagu hayo Soomaalida, waxayna sidoo kale ka dhawaajisay in gurigeeda kiro ay ugu jireen Soomaali kana qaadan jirtay kiro si ay caruurteeda iyaduba ugu noolaadaan.
They are fighting Somalians, and I like Somalians because I'm not working, but they pay rent. My kids go to school. Even if I don't have a food, they give me food.
Si kastaba ha ahaatee, dhaca, dilka iyo boobka ayaa caado joogto ah ka noqday dalkani Koonfur Afrika, mana jirto tallaabo cad lagu joojinayo dhibaataynta Soomaalida ka ganacsata dalkani Koonfur Afrika. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.